Xog sir ah daawadayaal. Gudoomiye Aadan Madoobe 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay in golaha wasiirada la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha oo ay fashiliyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xaggee ayay wax marayaan? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, xubno ka tirsan xukuumadda danqan ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meesha ka baxaya maalmaha soo aadan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa ugu muhiimsan xubnaha la saadaalinayana ku bixi doonaan isku shaandhayn mar kale uu sameynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Macluumaad xasaasi ah iyo xogo kala duwan oo laga helayo ilwareedyo ku xiran xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya ayaan bartaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir boggan RNTV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Hagaag, aan ku bilaabe. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay in golaha wasiirada baarlamaanka la horgeeyo. Xogo hoose iyo macluumaad kala duwan oo xasaasi ah waxay sheegayaan inuu dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiye Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay isku waafaqeen in golaha wasiiradu ay hortagaan baarlamaanka si kalfadhigan loogu muujiyo inaanay eed lahayn xukuumadda danqaran. Qorshahan waxaa lagu bixiyay lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka si xubnaha baarlamaanka lacagtaasi loogu qaybiyo. Qismi aad u muhiim waana uu qaato guddoonka golaha shacabka. Lacagta ayaa la sheegay in guddiga joogtada ah iyo xubnaha baarlamaanka ay qaadanayaan, iyadoo guddoonku arrintan meel xasaasi ah ay haatan ka marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lacagtaasi ku wareejiyay guddoomiye Aadan Madoobe sida lasoo wariyay 2 habeen ka hor. Qorshuhu waxa uu ahaa in wasiirka amniga gudaha Maxamed Sheekh Aadan Doodisho laga bilaabo inuu hortago golaha shacabka, laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa arrintan fashiliyey kadib markii hor istaageen kulankii Sabtidii ee xildhibaanada ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Habeenkii xalay ahaa Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan saddex geesood ah oo dhex maray guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe ayaa lagu canaantay inuu ku fashilmay qorshihii loo dejiyey ee ahaa inuu maareeyo golaha shacabka, islamarkaana golaha wasiirada halkaas su'aalo lagu weydiiyo si lagu guuleysto istiraatiijiyadii xukuumaddu ay dejisay. Guddoomiyaha ayaa arrintaa ka cuudaartay, waxaana la sheegay in Aadan Madoobe looga fadhiya halkii lacagta uu ku bixiyey. Waxa uu ku wargeliyey madaxtooyada qaranka inaanu lacagtaasi bixin, islamarkaana ujeedkii laga lahaa laga gaarin fadhiyada baarlamaanka, welina fursad ay hortaallo. Guddoomiyuhu waxa uu soo jeediyey in mar kale uu isugu yeerayo guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada mucaaradka si lacagahaasi jeebka loogu shubo looguna qanciyo arrinta haatan gadaal ay ka riixayso xukuumadda danqaran. Qorshuhu waa in shacabka laga gado in xukuumadda iyo baarlamaanku ay iswaafaqsan yihiin, ama ugu yaraan wasiirada su'aalaha la weydiinayo si habsami leh ay kaga jawaabaan, oo halkaa lagu muujiyo in isla xisaabtan dhaba uu jiro si daaha looga saaro waxyaabaha qarsoon ee shacabku aanay ogeyn, islamarkaana loo marin habaabiyo. Balse xildhibaanada mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa inay arrinta ku qanci waayaan. Waa lacagaha gadaal ee ka riixaysa Villa Soomaaliya ee la doonayo in xildhibaanada lagu iibsado si ay u ogolaadaan in golaha wasiiradu lababa toddobaad ay hortimaado golaha shacabka ilaa inta laga gaaraya bishii Sebtembar ee sanada 2023. Dhinaca kale, markaan oo jaleeco daawadayaal, macluumaad xasaasi ah waxay daaha ka qaadayaan in xubno ka tirsan xukuumadda danqaran ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay bixi doonaan maalmaha soo aadan kadib qorshaha isku shaandhayn mar kale uu wado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ugu muhiimsan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo la saadaalinayo inuu yahay shakhsiga ugu horeeya ku bixi karaa. Ninkan waxaa arrinta ka daba wareejinaya kadib markii meesha uu ka baxay wasiirkii maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Waxa uu ka soo jeeday magaalada Boorama. Xafiiskiisi waxaa la geeyey Biixi Iimaan Cige oo ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Laakiin dhinaca kale, wasaaradda shaqada oo Biixi Iimaan ka tegay ayaa la geeyey nin ku hayba wasiirkii maaliyadda ka tegay. Ujeedku waxa uu yahay inaanay wasiirka shaqada ku qanci karin beesha uu ka soo jeedo wasiirkii hore ee maaliyadda Cilmi Maxamed Nuur. Taa beddelkeeda waxaa meesha ka baxaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ku hayba wasiirka haatan ee maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Waxaa lagu bedelayaa shakhsiyaad badan oo miis ka saaran, waxaana wararka ugu badan ay itibaaxayaan inay u badan tahay in xafiiskaasi la gey doono Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, isaguna ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale, isku shaandhaynta uu qorsheynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, mas'uuliyiinta la saadaalinaya inay ku baxaan waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Ninkan waxa uu ka mid yahay saaxiibada madaxweynaha, balse mar ayuu ka furtay sanadkii 2017 bilowgeeda, waxuuna ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xisbiga Daljir ayuu ka tirsan yahay. Waxaa la sheegay in tan iyo bilihii ugu dambeeyey isaga iyo ra'iisul wasaaraha dagaal adag uu ka dhexeeyey.
Madaxweynaha ayuu ku tiirsanaa Bukhaari, balse Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyn ku qancay in meesha laga saaro Abshir Bukhaari si ra'iisul wasaaraha shaqadiisa si habsami loogu wato. Mas'uuliyiin dhowra ayaa miis ka saaran, kuwa oo ilaa haatanba xogaha la helaya tibaaxaya inay macquul tahay mid ka mid ah inuu tago xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta haatan. Waxaa loo badanayaa inuu noqon karo shakhsiga ugu horreeya lagu bedeli karo Abshir Bukhaari wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka. Dhinaca kale, waxaa jira mas'uuliyiin kale oo miis ka saaran, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiiceye. Waxa uu soo noqday madaxweynihii maamulkii la oran jiray Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya, waxaana uu saamay qaybsiga la wadaaga wasiiru dowlaha haatan xafiiska bannaynaya ee Abshir Bukhaari. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta miis ka saaran ee xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada loo saadalinayo. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha in mar kale uu ku dhawaaqo isku shaandhaynta xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wax ka beddelka qaybo ka mid ah golaha wasiirada oo meesha ka baxaya.